Xukuumadda waxaannu leenahay ciidankaaga soo celi, nabadda ka shaqee, caburinta jooji. Saaka qabaalladaad geysay xal ma keenayaane, xabadunbay wadaan. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa hadday nabadi jirto nabadda waannu la shaqaynaynaa. Dawladdu waa dawladdaydii. Haddii nabaddaasi laysku soo dhaafo annaguna nabad ka shaqayn mayno.
Meydkii horaa noo yaalla, dhaawaca ayagii iminka la sidayna waa kaa iminku go'ay, waa nala laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha iyagii baa nalagu laayay. Ilaa dawladdii Muuse Biixi baanu waar naga qabta oo 10 jeerna la khiyaameeyey oy kala dusayaan. Tana laysay waa dawladda.
Dhiiladaa maanta taaganee meydkayga aynu kor taagannahay iyayna ka sii badan. Annagu haddaannu nahay dhallinyaradii Raaga Bar iyo deegaanka Hargeysaba, waxaannu diyaar u nahay deegaankayga inaannu difaacanno. Midh hadduu naga hadhayo midh.
Agabar waxa weeye maantana wataa meydkayagii wadhan yahay.
Kumaanaan haysan xukuumadda wixii barasaasa sharci ay u waddo, waxaannu ku haysanay sharci.
Soo dhowaada. Reerkii Iidoor ahaa way isku kaceen, wayna islaayeen. Deegaan lagu magacaabo Agabar oo laga qodo macdan iyo dahabkaa dahdaba laga qodo, oo dad deegaankaa degan halkaasna inay degmo tahay la sheegay, ayaa loo diiday macdamahoodii inay qotaan. Ciidamo iyo qabaallo ayaa lagu fasaxay. Shacabkii ayaa dhagax tuur iyo dagaal kala hortegay. Xabad nool nool ayay afka ka geliyeen. Waxaa dhintay 2 nin, 5 kalena way dhaawacay. Iidoorka waxaan kula yaabay oo caado ay u leeyihiin, mudaharaad markii uu dhaco askartooda fulayada waxay ku toog bartaan shacabkooda. Arrinkan kula yaabay waa taas. Waxaa loo dhaho waxaa jira sunta dadka ka ilmaysiisa ama tiigaas dadku barkood ay dhahaan, oo waxaa weeye la tuuro, kadibna dadka markay mudaharaadka samaynayaan indhaha ka gasho, oo dadku waxaa weeye ay wada suuxayaan oo sanka uu ka gelaya qiiq kulul oo hindhisiy ay mata ku waalan hayaan. Taa ma haystaan, xabaddana kor ooma ridaan. Laba dhagax dad may tuureen, hadda waa labadaa dhagax dhowr dad may tuureen. Iidoorku waa waxa weeye Laasacaanood ay gacantooda oga baxa, taasay ahayd sababta Laasacaanood gacantooda oga baxday, taasay ahayd. Haddanana ma qaataan maskax iyo aqli oo meesha waxba kama qaataan. Sidiisaba qofka waxaa la rabaa inuu khibrad leeyahay, khibrad aqooneed. Khibradda aqooneed waxaa ka mid ah wax mar kugu dhacay, mar labaad kugu dhacay, mar saddexaad kugu dhacay, kusoo maray, inaad ka digtoonaato. Meesha Laasacaanoodba ku tagtay in xabad dad lagu rido la toogtay. Dadkan marka askarta la sheegahayo, dadku shacabka markay barakacaan ama dhagax ku tuuran la qaylqayliyo, jilbaha unbay dhulka dhigan hayaanoo dadka caadi loo toogan, waa la shuud garayn, dhab dhab dhab, waaba la diliba. Maxaa ku dhacay? Ma dad xanuunsan baa dadku? Haa, iidoorku way xanuunsan yihiin. Xaggey ka xanuunsan yihiin? Maskaxday iidoorku ka xanuunsan yihiin. Meesha maskaxday ka xanuunsan yihiin. Aqliga tusay inaysan Soomaali ahayn, Soomaalidana ay ka go'een, tusayna in ay yihiin dowlad ayagoo qoys yaroo meel degan, kaasaa wuxuu tusahayaa aqalxumada inuu dadka toogto, dadka inuu toogto midkaasaa tusaya. Marka waar dhaqan xuma wuxuuma Etoobiyaan bay la dhaqmeen. Itoobiyaankii iyo waxaan qashinka la cabay Cabdi Ileygii uurta weynaa kale mujrimkaa kale ee deegaanka Soomaalida soo maray ayaa dadka saa u leen jiray. Marka qofku sidiisa markuu naxariislaawo u yahay, dhiigga muslimka ma cabsee, dadku laaya. Si Cabdi Iley oo kale, markuu qofku Ilaahay ka baqay naxariislaawo u yahay, dadku laaya. Saa daraaddeed qoladii Iidoor askartoodii maskaxda waxa ka khaldan marka waxaa weeye daroogaday cunaan. Qaadku waa daroogo, sigaarkuna waa daroogo, tubaakadu waa daroogo. Marka nimankaas marka waxaa weeye qaadka ay cunaan aad bay cunaan, habeenkii o dhanna way soo jeedaan. Qofku hadduu dhafarta badsado soo jeeditaanka, qaadkana uu cuno, waxaa weeye qofku isla hadli, qayb kamida qof waalan oo kaluu noqoni, wax caadiguuna iska dhigi. Marka qolada Iidoor bahalkan caleentay aad u jaqaan, bahalkaasay aad u cunaan. Maadaama bahalka ay cunaan, maskaxiyan ahaan askarta ooma fadhido, xoogo waxaa ku jira jug ah ayaa maskaxda ku jira. In yarba mudaharaad haddii uu dhaco, xabadkay iska wada tooganaya, waa islaynaan, dhag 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 iyo isleeyihin. Intaan arkay ilaa iyo Muuse mudaharaadyadaan arki jiray maalmihii Muuse, sidan unbuu dadka u tooganayay, suu dadka u leynaya cirrihii aan lahayn waaba wadaad, haddana askartiisii baa ku bilow.
Dee Muuse waxaan baan dhihi lahayn waa iska mujiro, dhiigga islaamka u yaqaanay dadka si loo laaye oo weligiiba kumanaan ruux oo Soomaali uu soo dilay oo yuu laaye. Laakiin midkan waxaa wadaa tabliiq aho, waxa weye salliga akhriya ayuu ahaa. Marka sababtu maxay tahay? Marka dadkii dad cunka bartay iyo dadka sida loo laayo, sida Cabdi Ile oo kale, Liyu booliiskii waagi Cabdi Ile u watay dhiigga dadka u dhadhami jiray, way cabbaan dhiigga dadkay leyn jireen. Waayo qofku sidiisaba hadduu kiila uu yaho dadka uu laayo ee waxa weeye daqiiqad isma xajin karo. Waayo nimanka Liyu booliisa dadkay toogan jireen oo leyn jireen, hadal yar haddii saa loogu celiyo waxna dadkay dili jireen. Waa jaahiliin. Marka qofku markuu jaahil yahay, kiila uu yahay, waxa weeye naxariislaawo uu yahay, salaada un ku fiiceen, daroogada uu cuno, waxa weeye wixii la hadlaaba wuxuu malaynaya inuu waxa weye kii kale inta haya waxa weye wuu ku tuman xabadda qorigu haystuu la dhici. Sharci haddii ninka askariga aan lagu qaadaynin oo uusan ka cabsanaynin in sharci lagu qaado, la xidho ama la toogto, asaga dadku uu iska lay qorina loo dhiibo, waana markaasay uu darogeysay, dhidid baa inta ka qulqulahayo, waxa weye ninku indhaha galka ka soo baxay intaasay leeyihiin si ruux waal markuu soo dhowro adaaba lafaada oga cabsanay weliba ku dilaa. Marka ruux saasaba dadkii lagu sii dhex daayay. Marka aan kusoo noqon, marka saaka waxaa lagu sii daayay marka dadkii deegaankaa niman marqaansan oo booliis weyn laleeyahay ee lagu sii daayay, dadkiina waa la laayay, murug baa laga sii ku wada cabaaday iyo doorkii. Hadda ka hor waxaa la raashin waxaa la iskugu daray wiil iyo gabadh. Gabadha cuntada aada u boobi jirtay oo cunto cun badan, cuntada wiilka ka boobi jirtay. Wiilku wuxuu dhahay, aabo gaaja i dishay gabadha raashinka ha nagu isku darina, keligay ii rid, ayadana keligeed u rid. Ma saasa? Haa. Gabadhii waxaa weeye gees baa loogu riday, wiilkiina gees baa loogu rido, nin walba cun baa la dhaha, waa is ag fadhiyaan. Gabadhi marka waxaa weeye cuntadii boobkay u baratay, marka boobka bay ku bilow qabqabqabqab bay ka siisay. Aabihii buu dhurbaa wuxuu yidhi, aabow fiiri buu yidhi, waxay aniga igu haysay iyo iyadu isku haysaa. Yaa aabbow, waxay aniga igu haysay iyo ayadu isku haysay, balse u fiiri buu yidhi. Oday baa dhowra ayar cun buu yidhi, aabow tartiib u cun. Hadda waxa weeye iidoor waxay nimankaa ay ku hayeen Dhulbahante ee dadka ay iska dilahayeen, dhibaataynhayeen, waxay ku hayeen ba ayaga hadda isku hayaan, ayagaas xasuuqaya markaa. Ahay, si kastaba ha ahaatee, iidoro waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo. Dadka aad tooganaysaan intaad ka daysaan sunta dadka ka ilmaysist meelaha ka soo gato raadsada, mudaharad markuu dhacana ha lagu tuuro dadka sunta oo ha lagu kala caydhiyo. Xabaddana dadka kor baa loo rida, dadaan hubaysnayn weeye, kor oga rida. Laakiin dadkan markay dhagax kugu soo tuuran, laba dhagax agtaada ku dhacaanba aad dhahaysaan iskaga reeba, wadnaha ku dhufanaysaan ee dadka laynaysaan. Waar joojiye, joojiye. SSC baa idinka baxsatae, idinka intaas ku kala dhexiyay ina kala baxsanayn. Ninkan hadda hadlay muxuu ku qayliyay ee dhallinyarada? Wuxuu leeyahay gabadh xitaa hadda intay naga soo hadhaysa gabadh, wuxuu yidhi annagu waan isdifaacaynaa wix hadda ka dambeeya. Berri dadka markii la laayay qoryay Soomaaliya qoryo wataan meelahay kala soo baxaya, ciidanka socdaa la isku dhigahaya, ciidan baa la laynhaya. Markaas xaaladdu way xumaan. Waxaad rabtaan dadka markaad xasuuqaan si Laasacaanoodka ood la dhacdaan. Waar maskaxiyan baad u xanuunsantihiin. Waa midda ina tustay Faysal oo kala hadlahayo, wax istimaac oo la garin ahadla, waxaad miidiyaha usoo fadhiisiisaan. Waa midda inaad tiri dowlad baa nahay, aqligiina xunkahay ha islaynina ayaan idin leehay. Aad baad umahadsantihi.